Calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Qofka dumarka ah meelaha shaarica ma ku tukan karta haddii salaadu tegayso oo aanan gaari karin meel oo aan gaari karin meelay ku tukato, gaar ahaan waddamada Yurub?
Ha, way ku tukan kartaa. Xadiiskii nebigu soo sal alla alay wasalam, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alanbiyaa'i qabli. Shan arrimood baa laysiiyey buu nabigu sal alla alay wasalam oo ambiyadii iga horraysay axad ka mida aan la siinin. Shantaa maxaa ka mid ah? Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka oo dhan waxaa la iga dhiga meel aan ku tukado. Meel alla meeshii salaaddu igu qabatana waa ku tukan, ummaddayduna way ku tukan. Soomaali marka meeshii salaaddu ku qabato, hadday meel kale oo astura weydo, way ku tukanay gabadha muslimadda. Haddii rag ajaaniba meesha marayaan, iyadoo oo qabdo indha shareerkeeday ku tukanayaan, haddayba indha shareeran tahayba. Haddii kalena sideeday ku tukanaysa. Allaahuma hadday baqda mooyaane. Waddamada khaasatan reer galbeedka cunsuriyiin baa iska jiro. Waxaa laga yaabaa gabadh foorfoorsanaysaba hadday arkaan inay ballaad ku sallaxaan. Marka hadday lafaheeda u baqayso, markaasi waxa weeyaan salaadda haddii la dibdhigi kara ha dibdhigto. Hadday lafaheeda u baqayso xaaladaasoo kale waa cudurdaar. Duhur oo kale hadday tahay, casarkaa u dibdhigto, meelay ku tukan karta ha tagto. Hadday maqrib joogto, cishaha u dibdhigto, markaas halsla tukato. Adiga waxa weeyaan xaalad khaas hadday tahay waa ka, haddii kale way tukan kartaa, bannaanka way ku tukan kartaa haddii wakhtigu dhaafayo ayna ka gaadhi karin meel asturan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 176aad. Assalaamu calaykum sheekh Maxamed, waxaan ku noolahay waddamada Yurub. Waxaa ii soo dacwooday dumaashigay walaashay qabay oo ay hadda kala tageen. Markuu dacwada ii furayey Afrika ayuu igu yimid. Maxkamad ayaan tagnay, laba markhaatina waa joogeen oo meher ayaan samaynay, inkastoo aynan niyeysan. Waddankii Yurub ayaan sidaa ku imid. Hadda xaas ayaan ahay oo carruur ayaa ii joogta. Sheekh, meherkaasi masax ayuu ahaa? Guurkayga haddase muxuu noqonayaa? Jazaaka Allahu khayran.
Waa cajiib, markii oo hawshu qasanto ayaa markaa wadaadada su-aal lala soo aaday. Bal intaasoo ilma intay dhalaysa, maxay gabadhu su-aasha u weydiin weydo, arrinta u caddaysan weydo? Yacni waxaa loo baahan yahay ruuxa markii uu shakigu ku dhasho, markaasaa la rabaa intayna waxaan aadan ku tillaabsan waxbaa ka dhalan karee inaad iska caddaysataa la rabaa, iska hubiso arrintaasi. Waxa weeyaan sida muuqata, hadalka ka muuqata gabadha, dabcan kama hadlahayo wuu soo dacwooday iyo guur baa la sameeyey iyo muxuu ahaayey xaggaa la isku geeyey iyo sheeka soomaalidii wey taas. Shareecadu maxay ka qabtaa iyo taa layma weydiinin, munaasabaad kalena waan kaga hadalnay, soo ma ahayn? Laakiin mas'aladan khaaskee su-aashu ku timid markaan ka jawaabo waxa weeye, sida su-aasha ka muuqata, markuu u imaanayo oo ay arrintan samaynayaan walaasheed buu qabaa, sida hadalka aan ka fahmay waay. Gadaal dambay kala tegi doonaan, walaalkeed walaasheed kala tegi doonaan. Hadduu markaa walaasheed qabay, meherkani maba asaxayaba. Sababtu maxay tahay? Laba gabdhood oo walaalo ah miyaad guur isugu keeni kartaa? Meher isuguma keeni kartaa? Maya. Mid intaad qabto ta kale meherba ma qabanayo. Waa haddii ay markaa walaasheed wada joogeen, waxay sameeyeen wax jira maahayn, maala yacni buu ahaa. Haddii markaa ayna walaasheed wada joogin ooy kala tageen, oo markaa kadib iyadoo uusan qabin arrintani dhacday, markaa wixii guur ma aha mise ma ahayn? Gabadhan bay su-aashu ka timid, laakiin Soomaali badan bay haysataa. Ya arrintaasi waxaan kala qaadaynaa meesha ay guurku ka dhacay, maxkamadda guurka samaynaysa magaalada. Haddii weligaagii joogay, meherkaasi wax jira maaha. Laa nikaaxa ilaa biwaliyi. Haddiise magaaladaa weligaagii uusan joogin oo uu meel kale ku maqnaa, cidda ku guurisayna uu qaadi ahaa sharci ah, meherkaasi waa jiraa. Oo sheekh, annagu hade meel waan ku jid maraynay shoreyeenu soo maa? Haa, idinka idin jirtaa. Meeshani waxa weye waa guur arkaantiisii dhammaystirtay.
Gabadhu markii weligeeda la waayo qaadigaa weli u ah, soo maaha? Wuu joogaa. Asultaanu waliyun man laa waliya lah. Weligeedii waa joogaa. Ninkanna waa nin xadhig u qabtoo guursan kara, markhaatiyana waa joogaan, arkaantii guurku waa dhammaystiran tahay, niyadiinnana idinka idin jirtaa. Hadday arrintu sidaas tahay, waxaa ii muuqata meherkaasi inuu asaxay iyo guurkaas. Wabitaali hadda saddex ilmood bay dhashay, ilmana ninna way qabtaa, isee la yeeli? Ninka iyada ha la kala eriyo. Ninkii horaa qaba, kan dambe ka ilmo dhalayna meherkiisa waxba kama jiro. Carruurtase isagaa leh, waa carruur sharci ah, soo maa? Ninkii hore bay xaas u tahay, kan dambay ka ciddo tirsan. Kii horey xaas u tahay, markay ciddada dhammaysatay kii horey xaas u tahay. Hadduu kii hore ka farsamaysto warniyow ii daa yidhaahdo uu daayana, guur cusub ha samaysto. Haddii sidaa looga qaatana, hade ninkaasay xaas u tahay. Aduguna markii horeba khalad buu meesha ku soo galay kan dambe. Amaa ilmuhu laba gooro waa ilmo sharci ah. Maxaanu nidhi ilmo sharciya? Ninkan dambaa dhalay. Sababt maxay tahay? Guurku sax ma aha, ilmihii ku dhashayna waa sax. Warka hadda ka hor baan ka soo hadalnay, soo garan maysaan? Maxaan ku salaynay? Mise islamaba soconnoba? Dhowr goor bay xataa soo noqnoqoton ka hadal. Maxaan ku salaynay? Haa, waxaan ku salaynay labada ruuxee isu galmoonaya haddayba rumaysan yihiin inay xalaal isu yihiinoo shareecadu isu xalaalaysa, wax saxana isku arkayaan, markaa hadday sidaa rumaysan yihiinoo saa isku arkaan, ilmaha intaasaa ku filan inuu xalaal noqdo, soo ma? Haddii uu waxay moodayeen dib ka khaldamo, ilmihii nasabka waayi maayo, ilmuhu mar walba sharci buu noqonaya, soo maali? Marka masaladu sidaas weeye, tafaasiishaasay leedahay. Wallahu aclam.